بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، يقول الله تعالى: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن شاء الله تعالى halkan waxaa nooga bilaabanaya kitaabkii aan hor iskugu ogeyn oo aan hor usoo wada sheegnay ee magaciisa la yidhaahdo Almabaadi'u Fiqhiya. Almabaadi'u alfiqhiya, fiqhigii bilowga ahaa, fiqhigii bilowyaalkiisii, fiqigaasoo calaa madhabi Imaam Shaaficiyi, Imaam Shaafici madhabkiisa ku socda. Madaahibtu way badan yihiin, waa afar madhab iyo ka badan baa jirta, oo madaahibta islaamku way tiro badan yihiin. Marka dhanka fiqhiga la yidhahdo, axkaamta adduunka caalamul islaami, qolaba madhabay haysataa. Dad waxaa la yidhahdaa Xanafiyo, madhab Xanafiya la yidhaahdaa, madhab waxaa la yidhaahdaa Xanaabila, madhabna waxaa la yidhahdaa Maalikiya, madhabna waxaa la yidhaahdaa Shaaficiya. In diintu ay afar nooc tahay oo diinka Ilaahay noo soo diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nagu soo dhiibay, inay afar madhab yihiin oo diinba nooc yahay, warku ma aha. Ee waxa weeye fiqiga iyo dadku sida mataqaanaa axkaamta ayaa culummada islaamku waxaa laga yaaba wax ka mid ah oo yar yar ah in la isku khilaafo, oo qolana ay tidhaahdo sheekhna uu yidhaha saan weeye, mid kalena uu yidhaha saan weeye. Wixii markaas wax ceeb keenaya in la isku khilaafo aysan ahayn oo wax weyn aysan ahayn. Waxaa markaas diinta islaamka ceeb u keenaya ama caqiide ku saabsan oo qalbiga caqiidada gasho ah waxaan ahayn weeye, waa wax axkaam ah oo fiqi ah. Tusaale ahaan, salaaddii saanay ku burtaa midaa dhahaya, midna waxaa laga yaaba inuu yidhahdo salaaddu saan kuma burto ee saasay ku burtaa. Waxaas lafteed wax tiro badan ma aha, oo madaahibtu waxay isku khilaafsan yihiin wax aad u fara badan maaha, wax yar waay, wax yar weeyaan. Marka sidaas darteeda waxaa la rabaa islaamku qolo walba oo meel degan oo islaam baa madhab ay haysataa. Madaahibta afartaa waxaa u tiro badan oo u dad badan muslimka markii la yidhaahdo madhabka la yidhahdo madhab alxanafiya, waa madhabka ugu weyn islaamka adduunka ugu weyn weeye. Qaaradda Asia oo dhan badankeeda madhabka laga haysta weeyaan. Qaaradda Asia xooggeeda madhabka laga haysta weeye. Dowladda adduunka ugu muslimka badan ee la yidhaahdo dowladda Indonesia waa meesha waa Xanafiya. Sidoo kale Masar waa Xanafiya. Sidoo kale Hindiya oo iyada laftigeedu islaam aad u fara badan uu joogo waa Xanafiya. Madaahibta adduunka u xooga badan waa madhabkaas Xanafiyada la yidhaahdo. Bacdi waxaa ku xiga madhabkan Imaam Shaafici iyo madhabka Imaam Maalik. Madhabka Imaam Shaafici isaguna sidoo kale waa madhab aad u faafay oo waddankeena hadda Soomaaliya waa ka jira. Dad iska yaroo mataqaana waxyaalo kala sheegsheega waa jiraan, laakiin madhabkaas waa madhabka awalna adduunka ilaa 700 oo sano ka hor, 700 oo sano ka hor kitaab sheegaya in magaalada Muqdisho culimada joogtaa madhab Shaaficiya ay ahaayeen oo islaamku aad iyo aad meeshaa ugu faafay ayaaba jiraba, oo nin sheekh ahoo waddamo kale ka yimid oo meeshan Muqdisho safar ku yimid iyo magaalada Zaylac iyo intaba inuu qoray magaalada Muqdisho markaas xaalkeedu iyo wuxuu ahaa iyo madhabkii laga haystay iyo islaamku siduu u faafsanaa iyo arrimahaas oo dhan kutubo ka hadla ayaa jira. Marka kitaabkaasu wuxuu qoran yahay ilaa 700 oo sano ka badan, 700 oo sano ka badan. Marka kitaabkaasu marka 700 oo sano ka badan ayuu qoray. 700 oo sano ka badan marka wuxuu sheegayaa marka in macnaha uu Madhabkaas laga haystay magaalada Muqdisho oo islaamku aad u fara badnaa, madhabkuna aad u faafsanaa, madhab shaaficiyana Soomaalidu ay ahaayeen. Marka dhib ma leh insha Allahu tacaala. Marka in cibaadadaada aad ku ilaashato hal madhab waa muhiim, oo aad culumtu waa iska tiro badan tahay, midkaas inta barato asagii aad daba joogto oo aad isku ilaalido aad iyo aaday muhiim u tahay. Kitaabkan marka calaa xaasil wuxuu ku socdaa madhabkan Imaam Shaafici. Waxaa laga yaabaa marka madhabta kale in wax yar un ku khilaafo, laakiin wax weyn ma aha. Wixii uu ku khilaafana wax daliil haysta weeye, oo Qur-aanka iyo xadiiska ayaa fahamkooda laga yaaba in la isku agmaro, saasaa loola jeeda, saasaa loola jeeda in la is yidhaahdo. Marka waxa weeye arrintaas kale waa saas. Kitaabku marka wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo horudhac ama muqadima. Meesha uu ku leeyahay safxada saddexaad, lambarka saddexaad, almuqadima, horudhac. Meeshii Ingiriiska ay dhihi jireen kale introduction waxay yidhahdeen kale weeye, waa horudhac, in macnaha lasoo hormariyo oo qofka intaan macluumaadka iyo meesha asalka aan la gaarin in laga soo hormariyo waxyaalo kutusinaya kitaabkii ee meesha inta waxyaalo kutusinaya waxaa loola jeeda, waxa soo socda waxa ay yihiin iyo waxa laga wada in wax kutusinayo. Marka wuxuu ku leeyahay alxamdu lilahi aladii hadaana lihada, ayaddaas ku bilaabay. Ilaahay baa mahad iskale nagu hanuuniyey. Ilaahay waxaa mahad iskale midkaan nagu hanuuniyey, hanuunka nagu hanuuniyey. Maanan ahaanin haddii Ilaahay uusan jiri lahayn dad hanuunsan maanan ahaanin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga shukrinayo oo Qur-aanku sheegaya waxa weeye inaad muslimba tahay in Ilaahay looga shukriyo oo hanuunka Ilaahay ku siiyey inaad wax dhegaysato, diin akhrisato, inaad ma garanaysaa khayr yeelato, inaad tukato, inaad khayr la timaado, waxaasoo dhan inaad ka shukrido. Qur-aankiibaa sheegaya oo Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin in laga shukriyo hadaana lihaada, Ilaahay hanuunka nagu hanuuniyey ayaan u shukrinay, ayaa mahad u sugnaatay. Marka sheekhu wuxuu ayaddaas ugu bilaabay kitaabkiisa oo ayaddaas u soo qaaday inaan kitaab qoro oon khayr la imaado oo islaamka aan xigmad cilmiga u soo gudbiyo. Ilaahay baa igu hanuuniyey, anigu awood aan macnaha keensaday iyo waxaan shaqaysta midna maaha. Marka wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo, naxariis iyo nabadgelyo, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa sayidinaa mudanaheenna korkiisa ha ahaadeen, Maxamedin ah sayidkaasu nuurulhidaayati, hanuunka nuurkiisii ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed muxuu ahaa? Nuurulhidaaya, hanuunka nuurkiisii Nebi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa aalihi, ehelkiisana Allah u naxariisto, iyo saxbihi asxaabtiisa, asxaabtaasu nujuumi rashaadi, hanuunka xidigihiisii ahaayeen saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada nebigu waxay yihiin nujuum rashaad, hanuunka xidigihiisii weeye, hanuunka xidigihiisii ayaa saxaabadu yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo. Salaad oo saad, xarafka saadka la aqriyo waa naxariis, wasalaam haddii la siin la aqriyana waa nabadgeliyo. Marka naxariis iyo nabadgeliyo oo labadii wada socdaan calaa sayidinaa mudanaheenna korkiisa ama boqorkeenna korkiisa ha ahaato, Muxamedin ah sayidkaasu Maxamed ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato. Waxaa lagu salinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aroortay in nebiga haddaan lagu sallin la rabo waxna in la qabto, waxaasu inaysan khayr yeelayn oo aysan taam noqoyn, barakana aysan yeelayn, dee haatan meel ay gaaraanna baraka inaysan yeelayn oo barakadu ay ka maqan tahay. Xadiis badan bay ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdac, waa mid daba go'an, fahuwa ajdam, waa mid juudaan qaba oo cudur juudaan la yidhaha qaba, fahuwa abtar, waa mid daba go'an, waa midaan macnaha baraka lahayn. Riwaayado badanaa la sheegaa. Riwaayad nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan salliga nebiga lagu bilaabin calayhi salaatu wasalaam way daba go'an yihiin oo waxaan gadaal lahayn oo meel dambe oo dambe lagu tashada aan lahayn. Marna nabigu wuxuu yidhi fahuwa aqdac, iyagu waa sidoo kale wax go'an, kala go'an. Marna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fahuwa ajdam, waa mid la juudaamiyey. Cudurka juudaanka la yidhaha qof qaba baraka male, waa qof mataqaana tagay oo ma garanaysa markaas waxa weeye haddii caafimaadkiisa dambe la rajeynaya ama waxa weeye meel fiican markaas aan joogin oo xanuunsan. Marka sidaasoo kalea wixii aad rabtay inaad sheegtana Wax xanuunsan oo judaan qaba ay u yihiin haddaadan salliga nebiga lagu bilaabin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa moodaa marka Allah noo naxariistay maanta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aad noogu yaryahay. Marka hawshaha lagu daro salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida qur-aankuba sheegay, Ilaahay amarkiisa weeye, waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacala, ya ayuha aladiina ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ku salliyaan oo ay salaamaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay salaamaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aa Ilaahay yidhi, kuwii Alla iyo Nebi rumeeyow, idinkuna sidoo kale salaama oo macnaha u naxariis dalba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagu ku saliya, ku salaama nabiga sala Allah alay wasalam. Marka intaas uga gudbo, meesha aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, meeshaan markii la joogo mu'miniinta dhan laga wadaa, islaamka o dhan waaye. Laakiin markii sakada la dhiibayo kale iyo meelahaas, aal waxaa laga wadaa aalka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laba jufo oo isla dhalatay, oo jufana nebiga uu ka dhashay, jufana jufo kaloo la dhalatay oo la sinan ay yihiin, Bani Hishaam iyo Bani Cabdimanaaf, labada qoloo la kala yidhaahdo weeye. Waa markii sakada la joogo. Lakiin hadda halkan waxaan joognaa ducaan joognaa, waxaa la rabaa in la ducaysto. Wa calaa aalihi marka muslimka o dhan ku jira, qof kastoo taqiya oo mu'mina ayaa ku jira loo ducaynaya. Asxaabta rasuulka meesha waa saxbi uu leeyahay, saxaabtaas nujuumi rashaadi, asxaabta nebigu waxay ahaayeen hanuunka xidigiisii ahaayeen. Wa calaa aalihi, ehelkiisa Allah u naxariisto, iyo wa saxbi, asxaabtiisa, asxaabtaasoo nujuumi rashaadi, hanuunka xidigihiisii ahaayeen. Asxaabta nebigu maxay ahaayeen? Hanuunka xidigihiisii. Oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam hanuunka xidigihiisii ahaayeen. Saxaabada nebiga qof wax ka sheegay haddaa aragto ama Facebook hadda balaayaa jirtee, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay saxaabada nebiga dad wax ka sheegaya meelana ku aragto. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qof hal qof oo la wax laga sheega ma laha nebiga calayhi salatu wasalaam saxaabadiisa. Qofkii hal qof oo saxaabada nebiga Maxamed wax ka sheega calayhi salaatu wasalaam cadaab buu ku mudanaya. Nebiga isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadeeda iyo nabadgelyo iga leexda. Saxaabada nebiga waa dadkii diinta islaamka sabab u noqday in Nebi Maxamed xaggiisa diintu naga soo gaarto. Haddaan saxaabo la arki lahayn diinmama timaadeen. Bartaas markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam halkaas diinta ku go'i lahayd. Saxaabadu waxay ahaayeen nimankii diinta nebiga ka qaaday oo kabacdi soo gudbiyey oo taabiciin soo gudbiyey, oo taabiciintii markay baaba'een kuwo kale ka dambeeya ka qaaday, kuwo ka dambeeya ka qaaday. Xilligan annagu aan joogno, kuwa hadda aan aragno wax ka soo dhegaysanay oo cilmiga aan ka barannay, kuwaas ilaa Nebi Maxamed haddaan isku si lagu ducayn oo isku si aan qalbiga lagu hayn oo qiimo aysa yeelan, ahludiin maahay, khaa'inaad, khaa'in waddanaad. Maxaa yeele waxaad khaa'in ku noqonaydaa hadda diinku hal qof haddii la baxsho halkaasuu ku goy, racrac isdaba jooga weeye. Hadda racan annagu maanta aan nahay raci naga horreeyey haddii la xaqiro, hadda racaas hadduu maqan yahay, raci ayaga ka sii horreeyey annaga yaan isu kaa xiri lahaa. Adiga haddii aabbaha iyo awowga, haddii aabbaha la baxsho, awowga awowga ma noqdeen. Meesha aabbaha ka bixi, awowgaan raba, anuu aabba ma rabo, waa khalad. Aniga ama waxaa tidhi aniga awowga ay dhalay ee aabba ima dhalin, ama awowga ay dhalay ee abkow ima dhalin, ama hooyo ima dhalin, waxay dhashay ayeey. Hadda waxa weye haddaad ku jazaartay hooyo, ayeey xaggee joogtaa marka? Marka diinta islaamku saas qofba qof qofku ka dambeeya waxa weeye saas in macnaha waxaa la rabaa xaqiisa la siiyo. Nabiguna wuxuu yidhi, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llahi. Qofaan Ilaahay ku shukrin dadka kuma shukriyo. Qofaan dadka ku shukrin nebigu Ilaahay kuma shukriyo sala Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof walba waxaa la rabaa xikmaddii uu galay iyo khayrkii uu la yimid iyo wixii uu la yimid in looga mahad celiyo. Taas waa saas. Marka saxaabada nebiga ha la iska ilaalisho. Hal nin oo saxaabada nebiga calayhi salatu wasalam wax ka sheegay haddaa aragto, warkiisa hana dhegaysan, macnaha kuma falin, waana beenlow. Nimankan shiicada la yidhahdo waddanka soo galay saxaabada nebiga haystaan calayhi salaatu wasalaam, iska ilaalisho. Hadda Facebookna waa hadda waaba la helo, waa iska fitan samaaniya weeyaan. Qof walba asagoo iska andhacdaya waxaa arkaydaa gaal jooga adduunka meesha ku dhammaado, isagoo gurigiisa dhex fadhiya iyo halkaa inta uga soo baxo shaashadda dhexdeeda uu halkaas ka gaalaysiiyaha ama saxaabada nebiga ku diraya calayhi salaatu wasalaam, ama nebiga loo caaya isagoo halkaa jooga. Markaasaa qofkii guriga ka soo baxa asagoo weligiisa xaafaddaas aan ka tegin, qofka uu ku xiran yahay oo lunshana waa qof weligiis uusan arag adduunka shanta qaarad meesha u shaydana jooga. Marka aaladdu dhibkaasay leedahay.
Khayrna hadda waa leedahay, waa sidaan hadda aan ku wadanno oo annagu hadda aan casharka isugu gudbinayno. Marka saasna iyadana ha lagu xisaabtamo. Wabacd, intaas ka bacdi wuxuu yidhi: fahadihi middaana duruusun, kitaabkan fiiri, fahadihi tan oo soo socota oo noo imaan doonta, hadda nagu soo socota, duruusun waa casharo oo filfiqi, fiqiga dhexdiisa ahaaday. Ila waxaan ku jirnay horudhaciyaan ku jirnay. Duruusun waa duruusa filfiqi, fiqiga dhexdiisa ahaatay, calaa madhabi imaam shaaficina ku socotaa, imaam Shaafici madhabkiisaan ay ku socotaa. Sheekha kitaabka alif wuxuu leeyahay: takhayartuhaa, anaa dooray, litalaamiidi almadaarisi, madaarista xerta joogta ayaan u door, ardayda madrasooyinka dhigta oo yaryarkaan u dooruu leeyahay, alibtidaa'iyati, bilowga ah, ama ha yaraata ama ha weynaada qofku, laakiin qofkii bilow ah ayaa lagu talagalay kitaabka. Wa jacaltuhaa, waxaan ka yeelay duruustaas, waxaan ka yeelay fii arbacati ajzaa'in, afar juz aan ka dhigay, muraaciyan, anoo dhowraa ilaalinaya, muraaciyan, anoo ilaalinaya, fiihaa, duruustaa dhexdeeda, kharaa'isa annaabitati, alkharaa'isa annaabita, tallaalkii soo dhalinayay anoo dhowraya. Macnaha kharaa'is, macnaha qofka kharaa'ista naabitada, anoo naabitka wax soo dhalanaya anoo dhowraya ayaan saas yeeluu leeyahay. Oo qofku markii qofku uu wax soo bilaabayo wuxuu la mid yahay geed soo baxayo kale. Marka geedka soo baxay haddii biyaha xoog lagu shubo, qalala biyaha lagu siiyo hal mar, inta hal fuusta weyn lagu foorariyo, inuu inta jabo waxa dhici karta uu soo bixin. Haddii si ayara lagu shubo, wax dhala lagu shubo, wax dhala, wax dhala la yidhaahna waa sidaas. Marka waxaa dhici karta inuu jababa, uu mar damba geedkii uu hallaabo. Marka wuxuu leeyahay waxaan ilaalinaya, uu leeyahay, geedka soo dhala, alqaraa'isa, tallaalkii annaabita soo dhalinaya, qaraa'istii tallaashii soo dhalaydi anoo ilaalinaya ayaan saas u wadaawile. Oo iyadu laftirkeeda juska koowaad waxaan uga hadlayaa wax qofka ibtidaa'iga ah uu qaadan karo oo si mataqaan ayar ah uu usii fahmi karo. Juska labaad waxaan uga hadlayaa si mataqaan asagana uu markaas la sii jaan qaadi karo. Juska saddexaad, juska afraad, saasaan ku wadaa. Laakiin hal mar haddii looga soo qabto qofkii oo juska koowaad, mar haddii juska afraad loo aqriyo waa wareeraya. Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa wa atuu lbuyuuta min abwaabiha. Dhibka maanta jira waxaa ka mid ah dad tafsiir loo aqraayo oona kelmad carabiya fahamsanayn, oo qur-aanka mataqaanaa laga yaabo inuusan aqoon xataa ayaddu meesha ka bilowtay, meesha ku dhammaatay aan kala aqoon, oo inta ruduud iyo ridisyaal iyo wax dad caydo inta loo gala waxa weye qofka iska wareera, iska waalanayo. Waxyaalaha iska ilaalisho. Qofku waxa weye waxaa lala jaan qaadi kara lama dhegeysto. Qofku haddii wax uusan aqoon loo sheego Ilahay marka hadda ayaddaas markaan ku laabo, hadda ayadda aan soo qaaday, Ilahay wuxuu yidhi guryaha dhabarka inaad ka soo gashaan khayr ma aha, waxaa khayr aho wanaag ini ah iridda inaad ka soo gashaan. Gurigaasu guri xaafadada kaliya ma aha. Haddaad ka warran inta gurigii timaaddo oo suuqa ka timaaddo oo xaafaddii soo aado, dhabarka guriga maantana feer la dhacaydo, meesha guriga salkiisa maantana feer ku wado, jag jag halaga furo, iriddina waa furanta, soo geli maydo, soo qof wareersan maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay guriga dhabarka ha ka soo gelin, ha ka soo garaacinina, iridda ka soo gala. Cilmigu waa saasoo kale isaguna shay walba iriduu leeyahay, likulli shayin lahu baabu, shay walba iriduu leeyahay. Iridda laga gala hadday ku dhaafto weligaa geli maydo. Haddaad guriga meesha gadaa iska garaacaydo, caawa halkaasaa ku hoyeyda. Dan muslimku xoog kugu soo wada, Ilaahay uusan kuu soo bixin, iridda xaggeeda kaa keeno, waxaad halkaas haddaa fadhido waa ku hoyeyda caawa meeshaas gurigiiyo adoo dhabarkiisa taagan aadan gudihiisa aada geli karin. Cilmigu waxa weeye irid laga soo galuu leeyahay, meel laga soo bilaabuu leeyahay, meel ku dhammaaduu leeyahay, meel wuxuu leeyahay qofku wax ka fahmi karo oo qof walba markaas mashrabkiisa la ilaaliyo, meesha uu maraayo la ilaaliyo. Marka wuxuu leeyahay tallaalka biyaha xoog ugu shubi maayee, si waxaan ilaalinayaa sida qofku ula janqaadi karo. Iyo wamuyuulahum, leexashadooda qofka, iilashadooda qofka intuu u leexan karana waa ilaalinaya qofkaas, dadkaas macnaha ibtidaa'iga meesha u leexan karaan waan ilaalin doonaa insha Allah. Iyo wa adwaara cuquulihim, caqligooda dowrkiisa, wareegiisa, caqligiisa wareegiisa. Qofka dadka caqligoodu garashada, macnaha caqligan caadiga Ilahay qofka siiya laga hadli maayo, laakiin garashada waxaa laga hadlaya qof aan caqli lahayn lama arko, qof aan sawir ahayn waxa weeye hadda waxa weeye caqli Ilahay waa siiyey, laakiin waxaa laga hadlayaa garashada qofka intuu xamili karo, uu qaadi karo aqoonta iyo wax sheegidda ayaan u sheegayo leeyahay. As'alu Allah, Ilaahay waxaan weydiistaayo sheekhu an yuxaqiqa, Ilaahay inuu noo dhab nooga dhigo oo dhab si dhab ah Ilaahay nooga dhigo, maa aradtu waxaan doonay. An yuxaqiqa, Ilaahay inuu ii xaqiijiyo, maa aradtu waxaan doonay. In uriidu maa uriidu dooni maayo yidhi sheekhu ila alislaaxa, islaax maahan waxa intaas aan u wado islaax waxaan ahayn ulama jeedibi. Ma stadactu intaan awoodo, wamaa tawfiiqii waafajintaydu ma ahaanin ilaa billaahi, Ilaahay maahane wax kale waafajintaydu ma ahaanin. Calayhi Ilaahay baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ilallaahi Ilaahay baan uniibu u laabanaya. Marka casharkii koowaad intaas ayaan ku soo gabangabeyneynaa. Hadda casharkuna weli lama gaarin meeshii maqsuudka ahayd, laakiin horudhacii hore aan ku jirnaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.